Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xeradhiigtii hore ee magaalada Burco ayaa iskugu soo baxay mudaharaad salmi oo ay ku sheegeen inay kaga soo horjeedaan xildhibaano ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Burco oo ay ku eedeeyeen inay iibsadeen dhulkii danta guud ee Xeradhiigtii hore ahayd. Dadweynahan ayaa socod luga ku soo maray jidadka dhammaan ka baxa xaafadani, waxaanay dadkani waxyeello aad u weyn u geysteen islamarkaasina ay burburiyeen dhismayaashii laga binaynayay goobtani, taasoo ay tilmaameen in ay ahayd dhismayaal ay dhisanayeen dadkii dhulkani iibsaday. Sidoo kale bulshadan banaanbaxaysay waxay gubayeen taayaro iyo caagag ay ku xoojinayeen mudaharaadkooda.
Xero dhiig intay soo yaaceen oo maatadii ay ka burburiyeen ayaa kii Finland ka yimi iyo kii Maraykan ka yimi ayay maalinba balood goosanayaan oo ay iibsanayaan. Ina Muraad baana ugu xun dadka oo dhan. Haa, iyo Ramaax, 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 Ramaax. Annagu kuma jirno, waanu ku dhalay annaga habartayada intaan leeg eeradani waan ku dhashay halkan, soo xadgartay maaha. Wax adeerkay baa lahaan jiray, adeerkay baa lahaan jiray, soo xadgartay maaha. Halkee buu u soo maray in libaad? Waxaan idinku idhi, waxaan isku idhi iminka meesha soo maartaan, wallaahi oo bilaahi oo tolo saddex baraa lagu dhintay. Haddaynaan sidaa u dhacamin, sidan u dhacamin haadhadee waa la isku dhimanayaa. Dawladii jiri mayso, shicibna jiri maayo baan ku idhi sidaas. Waa la is cunayaa, waa la isdhaqaya.
Waxa weeye waa ina Afyare, waa ina Muraad, waa maxay haytay, waxa weeye Khadar Nuux, waa Cali Barre, waa badha saabka la yidhaaho Ramaax. Ramaax weli maan arag, intaasaan ku leekaaday, halkaasaan Burcaan ku dhashay, weli ma arag, weli ma arag rag kaleba yeelkooda, weli ma arag nin aha qasnajiya oo maxay haytay u haya Somaliland u haya u ah maxay haytay xogaaye oo shacab eryanaya maan arag, oo dhul boobaya maan arag. Kaa ka hor ina Maxamed Duuri, ina Maxamed Diiriye waa ninkii fadhiistay, waa ninkii fadhiistay o'da ee yidhi anaa leh ee Baarsiigo dhulu dhul dhul horta jooga dhuluu bixiyey oo dhulbedel u bixiyeyna maba jirto, haba yaraatee maba jirto. Waa laga iibshay, lacag baa laga siistay. Annagina waa annagaa, guryahayagii waa kuwa, waa annagaa burbursan, carruurtayada waa kuwa, waxbarasho ma naqaano, taakula ma naqaano, qaxoonti baanu nahay. Waa idinkaa arkaya, waa qaxoonti, carruurtayadii waa qaxoonti. Sow ma aragtaan guryahayaga? Saxaafaday, sow ma aragtid? Sow ma aragtaan guryahayaga?
Markaanu dhisnay dib baad cagaf u gelinaysa. Waxaanu nahay ummaddii ku dooratay baanu nahay. Ubadkayga waa kaa waran.
Leedahay anigaa leh.
Xalaal buu doonaya mise xalaal ma dhulkiisu xaaraan gelin?
Waxaannu ku leenahay meel sida dadka bilaadanka ay wuxuu iibsado, wuxuu iibso meel xalaala oo iibso, oo xalaala iibso.
Xalaala iibso.
Ama iminka halkanna reerkiinni ku keeno dee Somaliland iyo reerkiinnana tan madaxa isugu geli. Horaa dawladda iyo reerkiinna madaxa isugu gelisay, ama maantana tan keen xeradhiga reerkiinna iyo dee ummaddaa taalle madaxa isu geli.
Dadkii lahaabaa qabsaday.
Ugu dambayntiina waxaanu xidhiidho kala duwan aanu la samaynay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, waanay ka gaabsadeen arrintaasi. Isku soo wada duuba, waxaa muddooyinkii u dambeeyey muran xooggani ka taagnaa dhulkii laga raray xeradhiigtii hore ee magaalada Burco. Khilaafkani dhulkani ka taagan ayaa soo noqnoqday marar badan, ilaa iyo haatanna lagama gaadhin go'aan laysla qaatay. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.